Su-aalihii aan ku weydiiyey kaamirada.
Haa.
Niyahow, horta laba mid baa la ii sheegay.
Haye.
Niyahow, labadaa midna waxay hadalku u dhacaya waana xaqiiq. Jarmalkana waa meel balaayaa oo cabsi cabsi ah. Niyahow, Yurubna adaa iiga dhow.
Horta niyow, horta wasiir adaa ku watee. La yiri, waxaa la yiri itusoo itaabsiya Allah, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waa taa kaamirada guriga ku xiran, waa taa gabadha dhabarkeeda, ma jeedaa?
Waa u jeedaa, haa.
Muud gal, muud gal, hal mar aa kuu shide, hal mar adoo raalle, waa kaa, waa kaa.
Kaameeradaa ku xirnaa, anaa hadda kuu soo dhigaya, okay? Kaameeradahee ayaa ku xirnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xiran yahay. Inkastana qolka hurdada aan badanaa aan iridda horteeda aan ku xiraa, laakiin kaa waan iskaga xiran oo waan ku ilooga, waan iska daayay.
Adduun gidoon waaye. Qof oo lasoo qarxiyay arki jira, qof ayada isceebeynayso. Yacni aniga maskaxdeyda way diiday, maskaxdeyda way diiday naagtan iyo Qays Qaysar. Yacni Qays Qaysar wiilkii waa wada naqaanaa, laakiin gabadhan ma naqaano. Hadalkeeda markaan fiiriyana waxay u eg yihiin dad. Aniga fikirkeyga markaa ka hadlayaa, qoftan in lasoo caansaaro rabaa, asigana maxaa la dhihi jiray, malinka in la gaarsiiyo Yurubiya. Marka fiiri hadda waxaa iigu yaab badan, mataqaanaa, Qays Qaysar. Fiiri, wax kastoo laga soo sheegay, ama halasoo ammaano ama halasoo caayo, repost oo dhahay.
Shakiga meeshaan iga soo galay ani, wallaahi ubila utulaahi, maxay idinla tahay idinka, walaalayaalow?
Marka maskaxdeeda miday diidda waxay tahay ninay la kulantay, way balansatay. Okay, qaraarka maxaa laba miday noqon kartaa, ama way qaraari kartaayoo yacni ninka markuu meesha tagay qof balbalaarkana way u egtahay qoftan iyo filter iyo waxaas iyo make up, muuqaal ahaanteeda inuu ku qanci oo ku qanci waayey aa dhici karto. Ha isoo dhihina dumarland iyo aniga dumarka waxaa u heeliyaa markii laga gardaran yahay. Tan way gardaran tahay, kow ma tahay? Ayadana waxay rabtaa attention iyo caan raadis iyo inta inay ka baxday iyo wiilkii yaraa kusoo dhigto hal waayaa. Taas waxay tahay, yacni sidee intay meesha usoo fariisatay qaraaraa ka keeni karo? Sidee meesha intay usoo fariisatay u dhihi kartaa haa unfollow idhahayo kaamira guriga kartaa? Marka waxay noqon kartaa, yacni jabkaada maa qarsatid. Hadduu xataa kuu imaaday wax kugu sameynin, aa ogtahay afkiis baa saan ahaayo, afkiis baa inta ka dhacayo. Horta xanaaq inuu waxaaba ka caddahaybo, afkiisaaba wax ka sheegaysaa. Ilkaas cadcadka iyo afkaas afarta oo af soo uraya mu eko. Runta baa rabnaa, ninkaas waa nin nadiif badan, labisto, iljiganti maa dhihi jira markasto ile anaga indheheena wax kasta muuqaal u ah. Marka waxay noqon kartaa in horta sida Ziiki uu sheegaya, naag ninka markuu imaaday wax kale, yacni ninkii uu diidyaba, ninkii inuu ku diidyaa dhici karto, sababta ay qof qaraarsanna u eg tahay. Anaga dad wax bartaana psychology waxaas, dadka indhahooda wax ka fiirinaa. Kow ma tahay? Waxbarashadan wax ku barana waxaan ku qiyaasanaa in adiga ninkaas ku diiday kow, oo markuu kaa tagi aa cajibin weyso. Way dhacday gabar hadda kahor lasoo duubi jiray, waxay tiri nina ishukaansaneen, filter iyo make up isku baranay, reality markuu igu imaado markuu baxayna unfollow dhahay, baloo way saare. Marka qofkan waxaa laga yaabaa in aa wax kale kusoo jiidatay, markuu reality ku arkan islaam weyn oo gurguurinays kasoo horbaxday, saas ilaahow guriga iga bixi markuu yirina unfollow ku dhahay oo qoraaladaada oo tirtira. Wax dhici kara waa ilaa qofka markay qurxoon tahay oo lagu heesto waa lala sii joogaa, ma dhaceyso ilaa sababto ay qof kula sii joogo ma adiga soo qarxine. Dumarana maskaxda ka fikir dadweyne.
Uu baxsaday asoo dhutinayo guriga kasii baxay.
Muud ii gal hadda weeye wixii aa maanta ii sheegaysay.
Waa ku dhamaystiraa. Waa ku dhamaystiraa.
Soo dhamaystir.
Asoo dhutinaayo waxay ku samaysayba lama ogi, shabalaasay ka dhigtay. Qaysoo dhutinaayo, jaakadii qabowga iyo shaatigiis gacanta ku watuu guriga ka baxay. Gaariga 120 ay ku dhaqaaqayna libaarkinka uga baxeen, waa kaa.
Adkaatay oo fogaatay waa yahay. Horta niyahow, inta aad ii sheegto horena anigu macnaha waxaan idin weydiinayay war arrintaani see u jirtaa. Anigu waxbaan luuqayga ka maqlay, koolal iyo waxbaan receive gareeyey, fariimo iyo waxbaan oo weliba halka ay Jarmalka. Intii hore aad ii sheegtay waa qaatay, laakiin niyahow gadaal dambe baa meelo fiican baasha ka taabatay. Waa su-aalihii aan ku weydiiyey kaamirada. Niyahow, horta laba mid baa la ii sheegay.
Haye.
Niyahow, labadaa midna waxay hadalku u dhacaya waana xaqiiq. Jarmalkana waa meel balaayaa oo cabsi cabsi ah.
Yurubna adaa iiga dhow.
Horta niyow, horta wasiir adaa ku watee. La yiri, waxaa la yiri itusoo itaabsiya Allah, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waa taa kaamarada guriga ku xiran, waa taa gabadha dhabarkeeda ma jeedaa?
Waa u jeedaa, ha.
Muud gal, muud gal, hal mar aa kuu shide, hal mar adoo raalle, waa kaa, waa kaa.
Kaameeradaa ku xirnaa, anaa hadda kuusoo dhigaya. Okay, kaameeradahee ayaa ku xirnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xiran yahay. Inkastoo qolka hurdada aan badanaa aan iridda horteeda aan ku xiraa, laakiin kaa waan iskaga xiran oo waan ku ilooba, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kaameradu yaa Qays Qaysarow.
Waxaas aa u jeedid waa screenshotka waxay ku sheekaysteen oo ka bax wasiir, dhiiqayso.
Annaga nagu dulqubaysteen ba nimanka.
Wasiir, mayro, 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 meeshan maanta Dumarland waa ku foorartay, mayro, mayro, mayro.
Wasiirku waa buskud anagaa kasii wadaya.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, meeshaan maanta raggay u furan tahay.
Warniyow, horta anu Jarmalkaan joogaa ka hor iyo waxbaa ka food. Saakay maanta jimcihii markii laga soo baxay de rag waa iswaraystaaye. Waa lagu qaxweysta kowdhe.
Kow.
Aniga xog waxaa ku hayaa dhanaansi baa dhacay markuu odaygu wixiisa dhammaystana baloogka kusii reeba.
Okay, oo wuu qadeeyey.
Wuu qaday, kulaylkaba meeshuu ka yimaada maada dareemin miya adiga niyahow?
Okay, haye, warkiisii bal.
Odayga wixiisu u dhamaystay, barfuunkiisu isku bufay, jaakadiisa weyn buu qaatay. Waa nin safare, maxaa ku taqaanaa?
Si fiican.
Baloogta aayar dhag.
Isla xalayna wuu kasii baxay, moogtaa Jarmalka wuu ka baxay.
Waraa Buskudow, kool baa soo galay, malay maqlaa?
Ha wasiir, sug hal mar, waa lagu wiilkaana ku socday, waxay raye.
Ah, kool baa soo dhacay, waa waxaa la yidhi meesha saaranta waa kuu jeednaa baa la yidhi, annagaa Jarmal joognay.
Haye, sug, sug, marka wiilkaana oo Jarman joogabe wuxuu yidhi ninka maxaa tiri wuu dhiiqaystay xale.
Odaygu waa qubaystay, shaawarkiisuu qaatay, ma fahmaysaa?
Si fiican.
De waa nin safare, boorsadiisu u xirxirtay, baloogtana waa uga sii taga.
Ha, Germany ayada waa ka tegey.
Haa, quruxleydan marka waxay samaysay subaxii bay iska soo kacay. Subaxii waxay sugaysay message inuu soo dhaca, moogtaa, subax wanaagsan iyo ma quraacatay iyo.
Ha, kaniiniyaashii waqtigooda ma cabtay iyo kaniiniga waqtigiisa ma cabtay iyo markii la shukaansanayo wiilan saaxiibana waxaan arkay oo gabar shukaansan jiray, wuxuu yidhi mataqaan habeen walba wuxuu dhihi jiray daawada waqtigeeda ku qaado, kaniiniga xilligiisa cun, cuntada xilligeeda cun, biyo badan la cab. Waraad maadaa qabaan dhihi jiray, kaniiniga biyo badan ku cab uu yidhi, ma fahamtay?
Maya, u kaadi Buskudo, marka adiga qofti intaasay sugaysa, ma ogtahay?
Sax.
Dee maxay la kulantay? Mise waa meel madowba iyo qofku markuu ku balooga waa dareemisa, waxba uma diri kadib.
Ha, waa beerta.
WhatsAppka fiirisa mise maba jiraba, Snapka fiiri, wax maxaa ii dhiibata?
Instagramka aad.
Instagram warkiisaba daa, mar horuu qadka ka baxay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waabaa ku baryaaday.
Adiga waagii baa ku cadaaday de qofkaana waa iska barato midhaa maalimihii hore wax laga raaraadinay, asalaamu calaykum taya loo beriyo, subax wanaagsan tayo.
Haa, aday unbaa jira liya, adaa cad, adaa madow, adaa u qurxan.
Waad dareemaysaa dee markaas dee hees weysay baad tiri masaas ahaa, war anna waa hayaabay tiri dee wixii
Si fiican.
Kaagsidana adiga qof xaggaa kaa fadhiya afkiisa kuma soo gaari karaba, soo ma ogidna?
Maya, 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 afka markii afka la sugi, markii la jiqo inuu carfay in kale urta qofta markaasay kusoo galay.
Adiga xaggaas odayadu ka dareentay dee tiri afkaaga furay tiri niyo hal habeen buu kaa dhanaansado wuuna iska dhaqaaqa, caqli ma ahane.
Waa inaa ceebaysid.
Dee xal kale uma furna, ayadu waxaa isleedahay wax ceebee, laakiin qof gurigiisu intuu qof keenay haddana dee iska aamustaa u qurxoonay.
Si fiican.
Marka wallaahi ceeb allaha
Mar hadalkana siisaa, hadalkana sii de, hadalka soo kufiya.
Waaye, ku soco, ku soco wasiir, ku soco wasiir.
Qabso wasiir.
Waa asalaamu calaykum.
Waayo kii Gasle waa mahadsan yahay ninkaa xoggaal ninkaas.
Wasiir Mayro, wasiir Mayro, Wasiir Mayro.
Waana Maxamed Buskulow.
War hal mar hadalka noo daaya horta, xashaa lillah.
Dee waa maxay nimanka nagu dul meedhanaya maxay yihiin?
In adeeray annagu waxbaa taaban, xaqiiqada taabanaynaay.
Maanta ma hadalaaba idiin furanba, ma hadalaaba idiin furanba.
War laa xawla, war muud noo gala.
Waa de naga daa silica, naga daayo.
Maanta oo
Warniyo Buskudo maqlaysaa? Buskudo maqlaysaa?
Inaad dhegaysateen naqdaa dhegaystay bes.
Niyo Buskudo maqlaysaa?
Haa.
Niyo muud naga gala. Aniga hadda intaa inta saarnahay koolka ugu dambeeyey soo wacay waa ninka ugu dhow ragga raggii soo dhaweeyey nin ka mid weeye.
Wasiir, dhiiqayso, haye.
Haddaa halkan ka sheegana hadda waa la yaqaanaa, laakiin ceeb bay igu tahay. Waana kuu jeedaa buuye, qolkaaguna daawanaya hadda, waana daawanaya.
Ku soco. Ku soco.
Qolkaaguu joogaa. Waryaa, soo kor, najaas oo najaas kala jira haddaa soo korkin.
May may May, fariinta kusii gudbi, na soo gaarsii.
Xariif xariif dhalo wey baysa niyow. Ninkan kaloo nala saaran Kingsleyna, niyo nin wax og wey. Waa horta niyo Jarmalku waa balaayo, waa wada idaacad, dad qalbi furan, wada cabsooy ah.
Dee ninkaas Faraska fooduu joogaa oo meesha wax ka dhaceen uu joogaa.
Buskada dhegeyso, dad qalbi furan, wada cabtooy ah, wada buufinka caba, wada beeraha fadhiya. War waa dad wada baariin ah, gabar iyo wiilba waxba iskama qarsadaan, wax kasta waa isku sheegaan. Niyahow, horta ninkan odaga ah waa nimcaystay, waxba yaan la iscaayin. Waa uraaye iyo haddaa aragta fiiri, Ilaahay fiiri, aqligaan Ilaahayna siiyey, garaadkan garashadan buskudo waxaad ka garan kartaa haddaa aragtidba gabar xanaaqsan oo dhahayso wuu soo uraye, waa biriq, waa saas. Haddaa aragtid, ma aragtay, waxbaa jira, waa la istaabtay. Ha, macnaha inuu biriq yahayna maxaa ku tusay? Afkiisana afkaaga maxaa u geliyey? Maxaa kuu soo dhoweeyey? Aniga xaqiiqda kama gabanayo. Gabadha waxay gacanta ku haysaa ayada iyo ninkaa King Qaysar oo isdabsaarayo. Waxayna ku tiri waa dhigayaa, soo dhig buu yidhi. Anigu nin rag baa yidhi, waxa iga duleela maruu yidhi, kun naag bay dabartiisu yidhi.
Haye, oo say u dhigay labadooda asagaba ayadana way ku jirtaa, say u dhigay marka video?
Kaamirooyinkana Wakaay, ha, waa ku soo dhigayaa bay tiri, inaa aniga habeen iga dhanaansato. Ninkaana habeenku u imaanayey, ninkaan tigidka subaxiiba diyaar buu ahaa.
Kow, ayadaaba sheegtayba.
Ninkaana wuxuu ii sheegay wuu ka joogi waayey, sanka ayadaa ka galaysay, soo bax, ii imow, ku aaway, maxaa iigu goysay? Waxaan kale sheekadaa la dhaaninaya, wuu isoo wacay iyo shaqaan jiraa iyo mataqaanaa waa u gooye iyo waa run weeye. Gabadhan gurigooda ugu tagay, raggiina waa geeyeen. Buskudo waxaa tiri nin kalaa la koray, ninna lama korine, keligii baa guri kora.
Haye, ayadaaba tiri nin baa la soo koray.
Been wax ka jira male, dadkaa loo macaanaynayaa, fahan.
Haye.
Waxaani waa jaamacad wey. Anu gabdhaha waa jecel, waa ixtiraamaa, laakiin naagtii ayada iskeentaa, afka inta kala furataa. Fiiri hadda waa naag weyn, waxay dadka ola timaada. Fiiri afkiisaa soo uraya, faruhu ila soo aada gacmaha, caddayntii waa haysaaya, ha noo soo dhigto.
Qoftan in lagu socdo ayadaa xaq u lahoo, ayadaa iskeentay, cid Ma soo hadlin, cid kale ogeydna male.
Ayadaa iskeentay, ha. Fiiri, ayadaaba iskeentaba. Maxaa afkiisa u geeyey? Maxaa sheekooyinkan geliyey? Naag iyo nin waa isu imaan jireen, xalaal iyo xaaraanba waa la isdabsaari jiray, waa la kala tegi jiray. Ninkaani ma hadlin, ma qaylin, tigidkiisaa u go'naa. Habeenkiina waxaa la yidhi saqdhaxu ka tagaa la yidhi ninkaan, subaxina waa duulay, laandheer u ahaa.
Waka waa kasii socday, Sweden uu joogaaba liibi.
Wuu soo tegay, haa, sina kula joogaa, waa soo tegay, ma garata?
Waka tagi.
Raggaana raggii kamid ahaa la socdo, waa rag yaqaana adigu u dhawaa xataa eelaboorkii safarkiisa xaalihiisa la socday, way ma garat? Waxba gabadhaan gabdhaha ka yeesan ceebeenin. Niyahow, dumarkeena mid baan talaan siinayaa: dhaqamadan xunxun social media cadaaladday ka soo raadinayaan, dhaqdhaqdaan iyo baqbaqdaan ee la imaanayaan, wallahi waa laydinka dhegaysanayaa, waa laydinka koobinayaa, meel baa laydin dhigayaa, filter baa la gelinayaa, waa la soo baaraya hadalkii, waa laga daba wareegayaa. Anaa soo baarayo, buskudaa soo baarayo, hebelow baa loo dirayaa, caddayntiina waa imaanaysaa aqalkii.
Anigu sheekada waxaanba tufay. Way tiri waa mayrtay io imo baan iri guriga ugu yar, waa qabaystay. Fiiriya, wallahi shower baan qaatay.
Waa dareemaysaa shower ba haddii hawsha gaarto.
Hal saac shower lagu jiray, maxaa loogu jiray? Su'aal wey.
Shower baan qaatay tiri, wallahi.
Maxaa kale marka rabto waaye in lagu yiraahdana shower waa qaatay, maxaa xiga?
Waa qabaystay bay tiri.
Waa
Ani waxaan la yaabay.
Fiiriya Warkaas ku gudbinaa warka noo dhiiba dhegeysta waxaan sheegaa, dhegeysta.
Ay, ku socoto. Hay, hal
Ilaahu kaga siisay meel kala hadlaysa
Horta hadalka annaga naga soo dhamaaday.
Wasiir, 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 maanta way mudaaharaadayaan gabdhahe, bal gabadhan hoos aan siin hal mar. Ku soco baay.
War inantaa hoose siiya.
Fiiri, waxaan ii sheegaa, dhegeysta.
Haye.
Aniga niman waa shukaansanaa, gabadha way ku saxsaneed in gurigeeda lagu imaado, maxaa yeelay gurigeeda waa safe, wax laguma samayn karo. Waxaa kasii xumaan lahayd inay gurigiisa ugu tagto, ma fahantay?
Ay, oo maxaa maqaayadaha maalata, maxaa guri keena horta?
Maqaayad maxaa loo tegaa? Maqaayad maxaa waaye? Gurigeeda way safe ku tahay gabadha gurigeeda inay joogto, ninka ugu imaado. Weerashadana waa iska caadi. Maxaa dhacay? Waa qabaysan kartaa, maa ure.
Oo ma ninaa guriga ugu wacay marka habeennimo oo caruurtiina maalintii oo dhan aad soo daaliso, caruurtiina maalintii aad soo daaliso?
Iyadaa diyaar ahayde.
Gurigayga igu imaado wax iguma samayn karo, ma fahanta? Qofka gurigayga igu imaado wax iguma samayn karo.
No, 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 inagaa ceebtale, inagaa ceebtale, hasha cuntee cabaatay. Inagaa No, no.
Gabadhaan sii, gabadhaan sii, gabadhaan una gabadhaan. Alfanaan sii.
No, walaalo, inagaa hasha Cay ma
Afnaan sii, afnaan sii hadal.
Ma gurigiisa ugu tegi lahayd marka ma wax kusoo waxaan lahaa
jirto qurxee. Isdeji, eeg, cay ma jirto, isdeji. Wayba su'aal
Baariyay muudgal, hadal waa lagu siiyey, muudgal baari, afnaan sii hadal.
Su'aal ba.
Afnaan qaado.
Ku weydiinayaa waxay tahay, waybaa haddaad qof baratay Oo qofkii
Anuu gabdhaha runta hadlaan jeclahay.
Niman shaashadan waxay tahay 1000
qofka waybaa haddaad maanta qof baan bartay.
Ee 10,000 gaarsiiday shaashada.
Qofka aad maanta baratay oon halkaa ku kulannay, waan bartay qofkii, kamaan helin. Waa maalinkii koowaad yaa qofka haddaanan ka helin, aayar baa hadhow marka gurigayga taga block saarayaan, halkaa ka baxaya. Maxaa iga hadlinaya? Waybaa subaxdii intaan aan taga aan u fiirinayaa, message-kiisaan u danaynayaa. Wuu kaa dhammaystay, wuu is block buu ku saaray. Waybaad block u saari, wadad uga aamusi, wadad ninka ka raadinaysaa ceebtiisa ood usoo dhigdhigaysaa. Waa layligu biyaha gushkiisa ku jira oo aad ka didaa baa la dhahay. Waxay ka micno tahay qofku wuu didsan yahay, wuu sasan yahay, shaki baa ku jira, wuu u qarkaa inaga iska oohina. Markaa dumarku waa khaldan yihiin.
Haa, haye, gabadhan Talisa soo dhowba, Talisa.
Yahow, fiiri baaritaan hadalkii maa soo gabagabeeyo, hadalkii waaba laga dafadaaye.
Wasiir, Dalmar, Haye, ku socda, soo gabagabi.
Waxba maana gabagabeynine.
Haye.
Niyahow, horta gabadha Afnaan waa gabdhihii Soomaaliyeed ee la yaqaanay ee dhaqanka wanaagsan la ee runta sheegi jiray. Gabdhaheenna waxay u wada bateen naag dulaysan oo halkaa fiiri, naagta hadda gafuurka taagaysa fiiri, xijaabka halkaa soo fadhido, akhlaaq xumada iyo waxay la timid halkaan bay hadda gabadhaha halkaa nala saaray kuwa badan difaacayaan. War maxaa difaacaysaa naag tiri hal saacan meeranay, cunada xataa ma karin, banaanka cunno ka soo muud noo gal.
Waa ku siinaa.
Muud noo gal, muud noo gal.
Talisa hataa ku siinaa, raalli sorry.
Annaga Annaga baashaan gabagabeynaynaay, baaritaankaan gabagabeynaynaay.
Haye.
Fiiri, waxay taageerayaan gabar halkaan la soo fariisatay. Waxaan isku diyaariyey jugjug iyo dabsaar iyo naqnaq. Gabar naqnaq isku diyaarisay maxaa annaga qabayskeeda naga galay? Aniga wasiir iyo Buskud iyo gabdhahana maqlay halkaan qabayskeeda inay noo sheegtaa ilaahu 2 saaca ku jirtee, maxay noogu sheegaysaa?
Bal adiis weydii.
Fiiri, waa waxaa weye su-aal meesha taallo wey, dadka hadalka gabanayaan. Niyahow, aniga waxaa la ii xaqiijiyey.
Waan ku jawaabaa?
War hadda ii jawaab horta, mudga hadhow ii jawaab.
Mar dhamaysta. Talisa kaa horeyse.
Hadhow ii jawaab.
Wasiir soo koobday, wasiir, adiga waa joognaaye.
Hadhow ii jawaab. Waa soo gabagabeynaya. Haa, niyahow, gabadhaa horta run way qabaysatay, gabadhaasi waa isdiyaarisay, gurigii waa carfisay, beenna ma ahan. Gabadhaas walaashay shay wax u rabeen way u dhaceen, laakiin Qays Qaysar sida ay rabtay ma noqon. Xataa hadallo kalaa la ii raaciyey. Niyahow, Jarmal joog, isdhiib, naag ahaan anaa wax kugu xareynayo, aan isguursanno, naqnaq badan, howlo badan. Ninkaana waa nin iska social media ku jiro, wixiise waxay ahayd hit and run, waa taqaanaa umalaynaa, ku dhufo ka carar bay ahayd. Baashaasna waa caadi. Gabadhaas intii baa u qalmi weyse, intii baa u cuntami weyse. Subaxii uu tagayna guriga uu ka baxayna, naqnaqdii iyo dabsaarkii iyo bodboodkii markuu habeenkii dhammaada la seexday, afka uraya gadaalaana loogu sheegay. Habeenkii oo dhan markuu jiifay, maxaa loo dhiibay? Afkaaga waa uraya, caday loo siin waay. Marka ay howluhu socdeen, naqnaqda markay socotay, maxaa loo dhihi waayey? Mataqaana, orod soo caday, soo qabayso. Oraxaas annaga ha noo sheegina caqli cayaareedka naagta hadda, naagta weyn ayadaa isceebaysay, walaal bay leedahay, hooyee leedahay, ayadiibaa banaanka iskeentay, ayadiibaa noo cadaysay. Intaan anigu la ii sheegay, luuqa la ii sheegay iyo meel kaleba, idinkana mataqaanaa la idiin sheegay, ayadiibaa banaanka iskeento, waa tuntay, waa tuntay la taaganta. Waa hal saacan qabaysanayay. Calaaya taxal, ninkaas subaxii waa tegey, guriga asagoo ku jiraa la yiri, aana meel fog ba aadanba, guriga ku jiraa la yiri. Markuu block saaray, Snap nab, WhatsApp nab, mataqaanaa Telegram nab, Snapchat, Facebook nab, meel kasta waxaa la yiri block ka saaraa la yiri, guriga ka baxay. Ma garat? Number xataa Jabuutiyan nab, meel kastaba, koolka caadiga, meel kasta.
Ninku qolka musaa iskale uuna wareeriyay.
War muud naga gala qolka nagaa iskale. Annagu xadiis baan ka hadlaynaa, wax adaan sheegaynay inaa waxaa rabtaa iska badboodaa, nya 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 dhahdaan rabtaan runtaa diidaysaa.
War wasiir Wasiir, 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 hal mar.
Gabagabadii hadalkii waxaa weeye, war gabadhaani waa nimcaysatay.
Talisaan siinaynaa oo kuu soo laabanaa.
Ha, gabadhaani waa nimcaysatay, nimcada yees iska sheegin, gabdhaha kale ma haystaane.
Haye, Talisa soo dhawow, Talisa soo dhawow, Talisa soo dhawow. Waa kaa markii qaata la dhahan hadli maayaan. War gabdhow qaata bal, waaye gabadha kala qaada.
Haya, anaa hadlaya.
Haye.
Horta
Sorry.
Haye, ku darsamay.
Fiiri, wiilka koobka uu biyaha ku cabay ee biyaha ku cabtay, ma fahantay?
Afka saasuu ugu soo uray ma ahane afkiisa.
Qiil maa raadin, qiil maa raadinaysaa khayr. Koobkiisa maxay uga cabeen?
Waa idin salaamayo.
Maya.
Buskudow, ka aamusa, hadashee.
Dee koob ajnabi ay ka tahay, koob kale, laba koob ah meesha taalee, keeday ku cabtay?
Xitaa Buskudow hadday ku cabto koobkiisa, dee jacaylka maxaa lagu yaqaanaa? In afka waxa laisku siiya soo ma ahayn?
Koobkay uga cabeen ninkeedaba ma ahane. Bal ku soco.
Ayagaa isku sii saxaya nii.
Sug sug, badri bare bariye baariyey ku soco hal mar. Baariyey ku soco.
Fiir abo, anigaba nimanka guriga noogu imaadaan, ma fahamtay? Caadi waaye, ninka guriga hadduu ku imaado maska maahan inuu kula seexdo.
Ee koobka ma isku
Marka gabadha waxay dhahday haa, koobka uu biyaha uu ku cabay ee maxay dhahday, biyaha aan ku cabay koobka dhan wuu soo uray dhahday, waan jibiyey, waa tuuray.
Goorbay tiri? Video kuma jirin.
Anaa dhegeystay.
Wallaahi inuusan ku jirin oo bila aysan ku jirin, anaa ilaa bilow ilaa dhammaad dhegeystay. Soo camire.
Ana saas lee maqlay, ma fahamtay?
May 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 may, kuma jirto videoga, ma dhigin.
Ku socdaa.
Okay, waa ku soconay. Hal mar waxaa ku dhahay gabadhaan hal mar uu su'aal weydiinaya.
Ee ninkii faqfaqda haybo kama qaban, u daa gabadha.
Ay sug baariyey, hal mar ku weydiin. Baariyey, waxaa waaye adiga wiil aad ishukaansanaysiin guriga ku yimaaday maanta, koobkiisa biyo ma ku cabi leed?
Haa, waa ku cabaa. Markuu uu baxo, ma aragtay, koobkiisii dhinacu biyaha ku cabaa, because afkiisa inuu uu carfaya fiirina, ma fahamtay?
Ku cabi, ilmaha ku cabi karni.
Intaa afkiisa ku
Geynaya walaalay, adna waaba nasii ceebeynaysaabee.
Maxaa kuu ceebeena? Maxaa kuu ceebeena? Sax waaye.
Waayahay, sug sug sug, Maxamedo walaal, annagaa dumar isla ahay walaal.
Waxaas wax ka dhegeysanaa.
Quruxay.
Ma waxaas wax ka dhegeysanaa hadda? Ilaah baa idin
Waayahay, Ilaah baan kugu dhaariyay, ma walaal waxaad la shir timid nin baxay baan koobkiisa fiirinaya inuu carfay iyo in kale. Ninka maxaa caraftiisa?
Haa, anigu waa sameeya, anigu waa sameeya, caadi waaye. Maxaa koobka dhinacu asiga biyaha ka cabay.
Dee markaa waxaad samaysa Dadka ha ku lifaaqin.
Maya, gabadha waxay dhahday afkiisa uu uraayo, ma fahantay? Waxay dhahday koobka dhinacu biyaha oo cabaan ku kabaday dhahday.
Inaa lilaahi wa innaa ilaa adiga waxaan ka baqayaa sida qoftaan oo kale inaa ceebtaada adiga iskeentaa ka baqayaa. Wallaahi adaa iskeenayo, wallahi adiga saa u jeeda. Adaa iskeenayo.
Buskudow, Buskudow.
Miiskeena ayay dhegeyso, taas way dhacdaa, ma fahantay? Gabadha
Ma hadli karaa, Buskudow?
Ay gabadha hal mar ay
Hal mar aan hadlo, maxaa soo kora hal saac?
Waa wax fiican ma sheegaysaan.
Please mood gal hal mar janno.
Ee maxaa sheegayaan wiilka ma rabta inaan cayno?
Janno ay ku soco, janno ay ku soco hal mar.
Janna siiya, janna siiya gabadhaan af Soomaali macaan.
Een,
Buskudo saasaa haddana.
Ee talis muudaa ku jirta hadda, wasiirkan kugu celi maantana kugu yeeray, kugu yeeray, waa lagu maqli waaye.
Janna hadal, janna sii, janna sii.
Horta acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay waxaa xun oo dembiga afkeena Allaha ka ilaaliyo, laakiin wixii guryo isugu taga iyo wixii xaaraan ku tashtaba anigaba igu daro, Allaha soo qarxiyo, fadeexadooda dibadda ha timaado.
Aamiin yaa rabbi.
Teeda kalese, qofka haddaad isla daydgaraynaysaan, sharciga idin sheegayo qurbaha iyo sharciga diiniyan iyo kii gaaladaba. Walaal, kafee baa jiro oo restaurant baa jiro oo public meel ka dadka buuxaan baa jiro.
Waka.
Hadduu ninku ku geynaynin, uu kharash ku gelinaynin, aragtidaada uu public kula imaanaynin, uu guri kugu dhaho waan kugu imanaya, waxba ma ku yaalaan, wax ku yaala meeshaas ma jirto.
War annagaa wax ayadaa tiri hal mar muud.
Buskuda usug xoogaana waa idinku.
May, hal mar janoy muud gal, janoy muud gal, waxbaa kuu Maya, waa hadlay, hal mar waxbaa kuu shida bis.
Ese mudu galaa, maba hadlin. Buskude.
Hal mar oo raali bis. Hal mar wax yar, sakan yar bis. Muud gal aaw qofkan. Haa, bal dhegeyso.
Beri 8-da hee waan baxayaa buu iga yidhaahday. Tamam baan ku yidhi, haddaad baxaysatay insha Allah khayr. Bas sheekadan markaa xaggaas baa iskaga soo xidhay because yani kulankiis wax kusaada ii weyna important ba iimay ahayn, ma fahantay? Almuhiim waan iska kacay, waan iska soo qabaystay, so shower markaas ka soo qaatay, caajiskii baa iga baxay. Cuntaan iska dalbaday, cunto iimay karsaneen, waqaaxi cunto ka dalbaday, cuntadaydi baa cunay. Markaan tagay film iska daawan islahaa ayaanu qoray haddana idibdaradayda alaasii baan qoray, walaa hadda bay sheegeen. Dhaha maxaa la dhahaa, Qayso baan ku yidhahda, been baan ku sheegay, gurigaan jooga. Markaas buu yidhahda, waa been ay u sheegaysaa, aad u rabin buu yidhi inaad iila kulantid. So waxaan ku yidhi ayamaan oo dhan baa iska daba shaqaynayo, walaahi caajis baa haye. Tamaam buu yidhi, caajis hadduu ku anaka ku imanna adreeska noo soo dir. So group markaa group aad so dadku way isbaran karaa, yani ama social media isku barta ama shaqo isku barta ama waxbarasho isku barta.
Ma maqlay? Guriga ayadaa qabaysatay oo wacatay. Sheekada ma fahan, janno ku soco.
Qubays ma maqlin laakiin.
Okay, hal mar muud gal.
Cuudu bil ma ha ku socon lafa ku socon daa.
May may.
Wasiira waa
Laa ilaaha aniga dumarkaa muran badnaa.
Anigana.
Wasiir, hal mar sug.
Gabdhaha muran badnaa, subxaan Allah.
Wasiir, hal mar sug.
Wasiir, baalka waa dhammaysay, way qabaysatay, ka soco.
Way qabaystay, anagaa maqlayne janna ayadana qolaha maqashay.
Wasiir, hal mar sug. Hal mar muud gala.
Beriba waa kulmisay.
Muud gala.
Beri 8-da waan baxaa, beri 8-da hee waan baxayaa buu iga yidhaahday.
Tamam baan ku yidhi, haddaad baxaysid dee insha Allah khayr. Bis sheekadan marka xaggaas baa iskaga soo xidhay because yani kulankiis wax kusaada ii weyne important bay iimay ahayn, ma fahantay? Almuhiim waan iska kacay, waan iska soo qaqabaystay, soo shower markaas ka soo qaatay, caajiskii baa iga
Halkaa ku qabo, halkaa ku qabo, muhiimad maal, halkaa ku qabo shaawarkeeda iyo iyadaba.
Ma maqashaa?
Shuubada dhaqanka xun.
Ma hadli karaa idinkoo iga soo dhexgelin? Waxaa u malaysaa dadka qaarkood in ay iyagu
Hay, ku soco Janno, ku soco Janno, ku soco. War cayda jooji, cayda jooji, shuu yaa dhahay?
Wiilkaasaa dhahay, wasiirkaa dhahay.
Ugaas. Ugaas jooji, Ugaas jooji, please, gabadha hala.
Dee laba laba wey adeero, waxaan xataa la dhegeysan kara maaha.
Dee Horta wasiiroo sheekadu maaday kugu dhacday, maxaa la gubanaysaa?
Hay Janno ku soco, Janno ku soco. Janno ku soco, Janno ku soco, may gabadha
Adeere, gabdhahan difaacayaa dignitooda iyo sharaftooda.
Waxba hana difaacin, naga taga, waxaan difaac maa walaalo difaac.
May Janno ku soco, Janno ku soco, waa khaldan tahay nin intay qabaysatay u yeeratee, ku soco.
Hay, ha igu soo dhexgelinina. Anigu waxaan horta waa labada dhinacba way ka dhacday. Hal qof dembi lama saari karo. Dembigeeda number one waxaa waaya inay ka yeesho, maadaama ay meermeerinaysa ayaamahan, in ay ka yeesho inay ku tiraahdo guriga kaale. Dumarka qaarkood waxay aaminsan yihiin guriga markaa ninka ugu yeerto yo safe. Walaal, safe ma tihid. Kiisa adoo ugu tegay iyo kaaga haddaa ugu yeerto, wallahi labadaba waa isku mid. Waa adigoo libaax gaaja haysto hilib meel u dhigoo kaga tegey. Waxaa iska daaya dumarow. Teeda kalese khalad isaguna way gashay, isaguna waa galay, iyaduna waa gashay. Laakiin iyadu waxay kaga damaysay inay wixii dibadda soo dhigto, ay caan yar gashato, ay iska faafiso. Uma oga iyada laftigeeda ceeb inay kala kulmayso. Laakiin khaladka waxa waaye raggan guryaha la geysanayo. That is so silly, that is so dembi and that is so waxa inaan joojino weeye. Waxaan guriga iga kaala guri na hadduusan shaah ku iibino casho ku geynaynin, waxaas nimaba ahaba. Oo dadka meesha ugu dad badan weliba guugalay ma waqtigu ugu dad badan yahayna ballami ninka.
Ee ayada gurigay ku ballamisay, carruurtay seexisay.
Dumar badan oo guryaha wax ku ballamiya waa arkay.
Janno walaalo, su'aal ma weydiiyo anigu.
Ilmaha ii joogay dhahday, ilmaha guriga ii joogay.
Teeda kalese walaal, waxba yaynaa isxarxariifinin. Dumarkeena waxyaalo khalada waynu sameynaa, gabadha yaynan la yaabin. Raggan iyagaa fakfak badan, kii guri tagaba kaamira derbiyada ku wada xirta iyo gaariyadooda.
Waabu aamuso halkaasu ka baxeen, maxay u aamusi weyday iyada
Ayada ama ha baashaalaan, fiiri abaay, ama ha lays dhunkado ama ha laysla seexdo ama ha lays farafareeyo, asaga wuuba aamusay, baloog buu saaree.
Jannay, waxaan ku weydiiyey walaalo.
Inta baloog
Teeda kalese ninkan Soomaaliya uu ka yimo wuxuu is leeyahay gabdhihii Soomaaliya joogay, Afrika joogo aamusnaa marka wax lagu sameeyo.
Iyada wayday walaalo ile ninkii ahaa.
Ma oga Jarmalkoo waalan inuu hadda Sweden buu u soo socdaa. Naa dumarkiina kaamirada guryaha ka wada xirta.
Ee ninkan mid caddaan baaba daba socotay xataa waa weekend waa ka socday.
Teeda kalese 100 mile per hour buu motorway ku koray isagoo fresh oo cusub.
Hay.
Ninkan laftigiisa intani way yar tahay baa ku leeyahay. Waxaan ka waaweyn buu soo wadaa.
Ee ayaduna waxay laheed dee ayaduna waxay laheed sabaaxad u kaco, vitamin D, qoraxdii Afrika uu wataaye, ninkan shabalaase ka dhig. Asoo dhutinaayo guriga ka baxay. Ninka waxay ku dhufatay ma aqaan.
Cadaalad noqo, cadaalad noqo, hal dhinacno.
Qaysoo dhutinayo Qaysoo dhutinayo jaakadii barafka gacanta ku wato uu baxay.
Waraa waraa Qays ayidii
Ah.
Niyo niyo
buu doonta.
Teeda kale hadday run sheegayso may soo dhigto fiidiyoyada uu guriga joogo.
niyo Buskodow, su'aalaan ku weydiinayaa. Buskodow, Buskodow.
Amay ku dhacdaa say u soo dhigaysa miyada isceebeynaysa walaalo?
Dee walaal, beenteed way haddaba inta kale.
Maxaa waaye?
Waraa Buskodow, maqlaysaa?
Waxaan ku yidhaahday adigu walaalo su'aal baan ku weydiinayaa.
Way demisay, way demisay xalay kaamirooyinku way demisay Jannoy.
Adiga janna ahaan.
Adkaat adkaat.
Teeda kale kaamirad koole lagu dhadhajiyey ninka indhaal baa xataa arkaya.
Maya, horta fiiri, horta caqliga caadi ah Maya walaalayaalow,
Kamaraduhu guriga caadi bay ugu jireen, waa la wada garanayaa, waaba la arkayaa markaas.
Waxaan i weydiinaya adiga nin iyo naag isku tega ma hadda igu horeysaa? Maxaa jaahil iskaga dhigaysid?
Dee maya inay soo maya nin naag is abay nin Maya, nin naag isu tagay hadda nooguma horeysee, waa hadda noogu horeysaa naag nin u yeeratay inta qabaysatay oo baloog markuu saaray screenshot iyo wixii dhex maray iyo wixii waa duuba dhays, naag isa soo qarxisa hadda noogu horeysaa waa
Walaalo, aduu shiikhad baabaa tee, diiniyan waa qalad waxaad ku hadlaysaa, waa qalad baariyaay.
Iyadoo uraysa u yeeranay.
Waraa Buskodow, waraa Buskodow, mid baa kuu sheegaa, dhegeyso.
screenshotkeeda wadato.
Ee biskuda qof markii lala kulma ma la qubaysto, adi ma qubaysatid ma haddaa dheedeedaysa.
Dee wax la
Niyahow
Oo maxaa la
sheegay miyaa
dadkaan.
qubaysanaysaa?
Waa maxaa la qubaysanaysaa kuwa ma dagaal baa
Maxaa la qabaysan?
Maamaa waalantihiin ana kashifi naga aabad, maxaa la
soo gashay?
War qof
qubaysanaysaa?
Maxaad la qubaysanaysaa
maya
Warniyahow dadkaani ma dadkaani may
markaan ku imanaya
fiiri
kala aamusaan?
dagaal baa
maya horta fiiri
Maxaad la qubaysanaysaa? Waa qubaysanaysaa.
Waa qabaysanaa.
Warniyahow dadkaani may kala aamusaan?
fiiri Talisoy, hal mar raalli aad talisoy, qof markii lala kulmaayo waa la meertaa, taqfalaa la iska xiiraa, shuunkaa la iska xiiraa, waa la ishagaajiya, been ma aha. Laakiin ma sheegay, mala soo fadhiisay adig, mala soo fadhiisee, tan la isku haysto waa taase, mala soo fadhiisanay.
Maya, qalad waaye. Iyada halkaas sanadee gashay.
Way la soo fadhiisatay inay soo qabaystay, iskala kicisay ee ninkii u yimid oo weliba ay ku sii nacadday tiri waxaa fadhigan ku samaysay waa duubay waxaa
Baxay laakiinse isfashilisa waa.
Horta dhinaca xun, horta buskudow hal mar aan hadlo horta maanta dhan waan saarnaaye.
fadhigan ay ku socotay.
Buskudow horta dhinaca xun inaa wax ka fiirino ma ahan.
Nimanku laba siyaabo waaye. Horta ma dhihi karno gabadhan waxbuu ku sameeyey ama waxba isku sameeyeen, ma dhihi karno. Waxaa laga yaabaa xataa inay inta ku adkaysay oo asaga saas qalbigiisa uu ku jirtay, kadibna dee nimanku way sameeyaan dee markii lagu adkeeyo inay markay.